Ismaaciil Cumar Geelay rabeen inay dilaan oo maaragtay dowladda Spain waxay rabtay inay dowladaha reer galbeedku shaqool ay wateen. Dowladda Belg la yidhaahdo Spain ayaa madfaca madaxtooyada ku riday oo ma fahamtay, waa naga fakaday yidhaahdeen markab dagaal intuu meesha yimid. Waxay rabeen marka inay asaga si ay dowladda Chinaha u baxshaan, nin xoogaa iska caamilana u keensadaan, inay isaga meesha ku dilaan. Faransiisku muddo fara badan ayay ku taamaysay inay Etoobiya bad u hesho, ay iyaduna maaragtay kaga samaysato, ay mustacmariyadeeda kaga sii ballaariso. Soomaaliya haddeer waa dad waxaa la aaminsan yahay waktigii ay bislayd oo la kala qaybqaybsan lahaa inay tahay. Dad basaasiin nuxurkooda ay reer galbeedku yaqaaniinna waa u dhex joogaan oo mas-uuliyaday u dhiibteen ayay hayaan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan maaragtay u sheegaya, usii sharaxaya inay ogaadaan Soomaaliya in la kala qaybqaybinayo, la kala goynayo, oon Soomaali dambe oo sii jirta ah aysan jirin. Waxaa jirta in dalalka tabarta yar la qabsado qorshe ah ayaa socday muddooyin aada u horreeyey oo ilaa dhowr iyo toban sano. Muddooyinkaas marka socday waxa weeye Turkidugu waxay isi siiyeen inay dalalka Islaamka inay iyagu maanta ugu tunruwan yihiin, naatana ka mid yihiin, inay maaragtay siday maaragtay dalalkaas wax uga qabsan lahaayeen, sida Suuriya, Soomaaliya oo kale iyo waxyaalahaas ayay ku fakereen. Doctor, sideedaba adduunka waxaa burburay markii geopolitics wax la yidhaahdo caalamka maaragtay ka jira oo ah siyaasadda caalamka. Waxaa hareeyey haddeer waktiga aan ku jirno maaragtay wakti la aamino inaan wax la yidhaha gole amaana sii jiri karin, caalamka xiriirkii ka dhexeeyeyna uusan maaragtay awood sii shaqay karta ahayn. Siyahaasaa kalifay in Swiftigii lacagaha maaragtay lagu kala qaadan jiray baaba-aan oo ay noqoto dowladaha reer galbeedka inay Swiftigaas leeyihiin, wixii aan Swiftigaas dowladaha reer galbeedka danahooda ka shaqeyna lagu gumaysto. Sidaas daraaddeed dowladaha BRICS waa kuwa marka iska samaysmay oo iyakuna rabaa inay Swifti kale iyo dhaqan kale samaystaan. Maadaama marka istaraatiijiyadii caalamku sidaas u kala baahayso oo kala lumayso, ayaa waxaa jirta in dalalka tabarta yar la qabsado qorshe ah ayaa socday muddooyin aada u horreeyey oo ilaa dhowr iyo toban sano. Muddooyinkaas marka socday waxa weeye Turkidugu waxay isi siiyeen inay dalalka Islaamka inay iyagu maanta ugu tunruwan yihiin, naatana ka mid yihiin, inay maaragtay siday maaragtay dalalkaas wax uga qabsan lahaayeen, sida Suuriya, Soomaaliya oo kale iyo waxyaalahaas ayay ku fakereen. Qorshihii sidaas ahaa run ahaantii way wadaan Turkidu. Asxaan markay imaanayeenna istaraatiijiyaday ku yimaadeen ee kuma imaan maaragtay maslaxad ay Soomaaliya u hayaan. Ayadiibaa marka maaragtay socota. Dowladda Faransiista iyo dowladahan kale oo qarbiguna hadee waa dowlad maaragtay, dowladdan Etoobiya waa dowlad la yaqaano oo meesha lagu ilaalinayo oo aaqid ahaan maaragtay dowladaha reer galbeedku base mustacmar weligeed ku ahaa Africa, oo ahaa markii Africa Berlin lagu qaybsanayey Itoobiyaanku dowladdii keliya oo Afrikaanka ahayd oo ka qayb gashay ahay. Sidaas daraaddeed waxay rabaan inay maaragtay Soomaaliya inay maaragtay saamiyada oo Turkigu qaadanayo inay iyakuna qayb ka noqdaan, oo Faransiisku waxay rabaan inay iyakoo iyaku Faransiiska iyo Turkigu waa xoogaa col iyakoo naata ku wada jiray, haddana dalaha danaysiga dowladnimo isku diidan yihiin oo intereska isku diidan yihiin. Turkigu muddooyinkii hore way baaba'sanayeen, koray usoo kaceen. Maadaama kor ay usoo kaceen, marka waa inay helaan. Waagii hore dowladuhu waxay u kala duuli jireen oo Africa loo kala qabqabsan jiray dowlad kastaba inay mustacmariyad meel resource ay uga hesho. Marka resourcekan Soomaaliya ku jira ayaa loo tartamaya. Faransiisku marka wuxuu base ku lahaa dalkan uu iska deganaa, oo markii xornimo kusheeg wax la yidhaahdo ayuu Jabuuti ku dhex joogay oo ciidankiisii iyo basekiisii sidii u joogeen, booliis yaroo ayaku isku maamulaan iyo maaragtay mustacmarad ayaga iska sii hoos tagta wey. Dalka keliya oo caalamka ka madax banaanaa inaan mustacmariyad lagu dhex samaysan Soomaaliya ahayd. Kenyadaas iyo Uganda iyo Kenyadaas mustacmariyaddu waa dhex deganto, Ingiriisku kama guurin markii uu maaragtay xornimo kusheegii siiyey. Nimanka la yidhaahdo Faransiisku marka wuxuu ka ilaalinayay meeshaas danaha oo maaragtay dowladahaas maaragtay aaqid ahaan uu u ilaalinayay ayay qayb ka taho. Dowlad Faransiisku waa dowladdii keliya oo ma fahamtay oo wixii la dhihi jiray maaragtay mustacmariyadii ku duushay maamulkii, ma fahamtay, Islaamku Qudus ka dhisnaa wey, ma fahamtay, oo maaragtay la oranayay maaragtay la oranayay maaragtay la yaqaano oo taariikhi ku leh. Marka ayadoo sidaas jirto.
Ayay haddeer waxay u soo jeesteen dowladda Faransiisku muddo fara badan ayay ku taamaysay inay Etoobiya bad u hesho, ay iyaduna maaragtay kaga samaysato, ay mustacmariyadeeda kaga sii ballaariso awood ay beeska Jabuuti go'doon iska ahaa. Kabacdi ninkan madaxweynaha maamulka hoosaadka ah ee Jabuuti fadhiya ayaa ku soo dhoweeyey dowlado fara badan oo aan isdiidan. Sidaas daraaddeed shakiya maadaama uu dareemay maaragtay xornimada la siiyey inay xornimo aan dhammaystirnayn tahay, Faransiiskana uu ka reeri waayey meesha. Waxaan xasuustaa muddo haddeer sii horreysay dowladda Belg ee la yidhaahdo Spain ayaa madfaca madaxtooyada ku riday oo ma fahamtay, waa naga fakaday yidhaahdeen markab dagaal intuu meesha yimid. Waxay rabeen marka inay asaga si ay dowladda Chinaha u baxshaan, nin xoogaa iska caamilana u keensadaan, inay isaga meesha ku dilaan. Run ahaantii arrintaas inkastay raaligelin uga keeneen, haddana waxa weeye waa wax maaragtay qidad uu isagu degay qidadaas. Ismaaciil Cumar Geelay rabeen inay dilaan oo maaragtay dowladda Spain waxay rabtay inay dowladaha reer galbeedku shaqool ay wateen ay ahayd. Sidaas markuu dareemo Chinaha keenay. Chinaha markuu keenana culays fara badan ay kala kulmeen meeshii, sidaasay haddeer kusii joogaan. Waxaa jirta marka Etoobiya waa bees reer galbeed oo haba yaraatee meeshay wax ka siyaadsan karaana ka siyaadsado, u madax bannaan inay qarbigana mar la kulmaan, galbeedkana mar la kulmaan, siday rabaan yeelaan. Shalay waxaa Soomaaliya ka difaacay galbeedka ka difaacay, iyagoo aan dareensanayn hadhow waxa Etoobiya ka imaan doono. Marka Etoobiya semberi waa dowlad la yaqaano oo ah beeskii mustacmariyadda Africa wey. Dowladahan mustacmarka iyo Africa, ma fahamt, maadaama uu Faransiisku kusoo fashilmay Burkina Faso iyo Mali iyo iyo dowladdii Chadna haddeer ay kasii bixi rabto, iyo Niger iyo, ma fahamtay, iyo dowladda la yidhaahdo Central Africa, dowlad Afrikada Dhexe, waxay marka ku soo socotaa maadaama Faransiisku intaas lumiyey, wuxuu isleeyahay Soomaaliya Etoobiya aad kula yeelatid oo aad barkaaga aadna qaadatid. Marka Soomaaliya haddeer waa dad waxaa la aaminsan yahay waktigii ay bislayd oo la kala qaybqaybsan lahaa inay tahay. Dad basaasiin nuxurkooda ay reer galbeedku yaqaaniinna waa u dhex joogaan oo mas-uuliyaday u dhiibteen ayay hayaan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan maarata u sheegaya, usii sharaxaya inay ogaadaan Soomaaliya in la kala qaybqaybinayo, la kala goynayo, oon Soomaali dambe oo sii jirta ah aysan jirin. Haddeerna Soomaalida islaynayso oo qabiil qabiilka isku leynayso in lasii kala fogeynayo midnimadooda oo aysan ahayn ra'yi Soomaalida ka dhex yimid inay isdilaan. Wiilasha yaryarka ah oo maleeshiya beeleedyada ah oo isdilaya waa lagu dhex jiraa. Waxa weye gacan mustacmara ku dhex jirta oo maaragta Soomaali kala qaybinaysa. Marka sidaas maaragtay inay u dareemaan ayaan jeclaan lahaa inay fahmaan.
Waaya, Faransiiska marka la dhaho sharaxaad badana ka bixisay qaabkiisa iyo Geeska Afrika iyo Etoobiya iyo waxay isku yihiin. Turkiga isaguna hadal ka soo yeeray. Dad badan oo Soomaaliyeed Turkiga waxay u haystaan saaxiibka dhow ee Soomaaliya, waxayna aaminsan yihiin haddii lagu soo duulo inuu difaacayo. Hadalka ka soo yeeray Turkiga asiga laftiisa u aragtay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Turkigu Soomaali ma difaacayo, Soomaali danihiisana uma imaan. Soomaalida dhaqankeeda wuxuu yahay, maadaama dadkan annakoo isku hal qabiil ah oo hal reer ah oo hal qabiil oo Soomaali la yidhaahda ah, culimmadii diintana barayday taariikh ahaan markii si fiican loo nuxur baaro, culimmadii diintana barayday ayaa shiiqyadii joogay waxa uu shiiq kastaba aan iska sheeganay reerkiisa oo aan qaarkood waad aragto bini Haashin iyo bini Fulaan iyo bini Coof wada sheeganaya. Marka waxaasna waxba kama jiraan. Dad waxaan nahay native oo qarni ka qarni barigan Africa ku noolaa, Ilaahay ku beeray oo ma fahamtay. Markii intaan explorationka waxaa la yidhaahdo qaraxa badahu intausan dhicin oo ah baddan Indian Ocean iyo Red Sea intaysan maaragta abuurmin, dad waxaan nahay maaragta meesha ku abuurna. Maadaama marka aan sidaas ahayn uu qarni ka qarni aan maaragta dhulkan ku nool nahay oo macaal haddeer nimankan la yidhaahdo Masaaridu taariikhahan ay ku faanaan, markii la akhriyey faraaciinta waxay noqdeen asliyan dadka Soomaali ay kasoo jeedaan oo boqortooyo maaragtay ku nooleed ilaa iyo halkaas, dhulkuna waa isku xirnaa. Marka dowladdan Turkigu waxa weeye waa dowlad run ahaantii markaa taas fiirido dowlad, ma fahamta, dad waxay heshiis la soo gashay oo qaab qabiil ula heshiisay reer Soomaaliya. Reerkii Soomaaliya hadda sidii Talyaaniga loo difaaci jiro oo qabiil uu u dhihi jiray annakay noo yimaadeen oo martigelin, sidii oo kale ku joogaan. Ama Amerikaankaba loo dhahaya markuu haddeer 93-ga imaanayay, Reer u yimid, dadka kalena uu leynayay, reerna uu lahaa anakuu noo yimid. Marka Soomaalidu maadaama meesha keliyahay ka nugushahay loo bartay inay reerka tahay iyo jufa hoosaadka, jufa hoosaadkaas marka in lagu difaaco mustacmarkii dhibaato noo wada ayay iska caadita. Marka Turkidu marka saasaa lagu soo dhaweeyo, reeraha xoogaa wax boob iyo wax la cunis la lahaa, saasaa marka loo dareensiiyey inay Turkidu walaal tahay. Reerkaas brobagaanka ay fureen, maadaama Soomaalidu tahay oral society ama ay tahay dad maaragtay brobagaanka la hirgeliyo maaragtay u qaata maaragtay inay tahay nuxur u tahay ama saldhig u tahay, ayay sidaas maaragtay ku yimaadeen kuna joogaan. Soomaali dhibaatada ay u wadaan ama dhibaatada Etoobiya wadato ama midda Faransiisku wato ama midda dowladaha mustacmarka wataan qaybay ka yihiin. Saami ahaanay rabaan Soomaaliya inay wax uga qaybsadaan. Soomaali maslaxadna uma hayaan, danna uma hayaan. Turkidu waa sidaas weeye beeskoodu ay ku socdaan.
Waxaad sheegtay in reer ka mida qabiilada Soomaaliyeed ay markii hore u yeerteen oo ay garab u ahaayeen. Waa kee reerkaasi, haddii aad noo sheegi karto?
Wallaahi ma rabo inaan anigu, moogtahay, waa xoogaa waa ila ceebay ila tahay inaan reer Soomaaliyeed ku qiro dembi, laakiin sida ayaka ruuxooda u dareemaya, Soomaalida carabkooda ka dareemi karto, dadka Soomaalida ah ma wada taageeraan Turkida ama ma wada jecla, ma fahamtay? Dad qaas aha yidhaahdaan waa noo soo gurmadeen, iyadoo caalamku naga sii jeestay noo soo jeegtay. Caalam noo soo jeeday iyo caalamna rabay midna ma jiro.